Soo dhawaay Cali, aad baad mahadsan tahay. Dhammaan daawadayaashana waa salaamayaa. Horta dhacdadani waxay dhacday June 14 bay ahayd. Abaaro meelaha Bil iyo badh, haa.
Bili xoogaa, bili badh.
Saacadduna waxay ahayd 6dii maqribno meelaha ku dhawaad, adig galab waxay ahayd, maqribku soo dhawo. Adi maalin iska roobnaa bay ahayd. Maalinkii la raadinayay ninkii, ma xusataa, dilay nimanka xildhibaanada?
Afarta.
Haa, afarta qof. Ee lahaa ninkii weli lama hayo.
Waay, ee la wada cabsanaya.
Ee la wada cabsanayay.
Waay, waa isku maalin.
Haa. Waxaa maskaxdayda kusoo dhacday markaan arkay horta ninkii inuu haysan yahay waata maaragtay midi, seef baa la odhan karaa.
Midi ma ahayna, masaar ama seef.
Seef, haa. Waxaa maskaxdayda kusoo dhacday arbaad ninkii wadataa. Ya. Markaasaa is iri aad waa shakiyey horta ninku marka Brownsville baan ka soo qaaday.
Xaggaad ka soo qaaday? No, xaggaad ka soo qaaday? Brownsville baa ka soo qaaday.
Haa.
Waay, xaggaad waday?
Waxaan u waday McKnight, St Paul.
Magaalada St Paul baad Waa meel dheer.
Baan waday. Haa. 20 miles meelaha.
Waay, goormaad ogaatay inuu ninkan seef sito?
Horta marka hore ma arkaynin.
Gadaal buu fadhiistay.
Gadaal buu fadhiistay. Si yar wuxuu igu soo galay sibiqa, ma arkaynin marka hore markuu soo galayay, because meeshii aan ka qaadayey uu ka soo lugeeyey. Kadib meel ay dad badanna way jireen oo markaa ay ku lahayn xaafad iyo baadhi iyo xaafad horteed bay ahayd. Dabeeto waxaan arkay ninkii daaqadeeda soo furaya. Kadib markaan arkay waan ka furay lockgii. Magaciisaan weydiiyey, haa buu igu yidhi, wuu soo galay.
Okay, halkaa ii jooji. Ninkani ma nin shirkaddii kusoo siisay baa orderkiisa ku tiri ninkaa qaad, mise waa nin kule iqaad oo isagu toos kula hadlay?
May, waa nin soo dalbaday.
Soo dalbaday. Okay, shirkadda magaciisa ku jira.
Shirkadda magaciisa ku jira.
Uu ku yimaad
PIN baa jira marka qofka la weydiiyo, PINkan uu watay. Marka adig waxaan gartay inuu ninkani wax wato markaan waddada soo galay.
Wax maxay inuu wato? Hub?
Inuu seef wato. Inuu hub wato ama midi wato.
Kiish bay ku jirta?
Ha. Waxay ku jirtay, gal bay ku jirtay.
Gal bay ku jirta.
Dabadeeto markaan arkay inuu wax wato baan horta waxaan siri armuu keligii wataa, armuu adu waa shakiyey markiiba. Anoo shakigii ka qaba oo ka eegaya muraayadda dhexe ka eegaya ninka, horta maskaxdiisa inaan fadhiyin markaasaan horta waan dareemay. Mar isagaa isla hadlayay, marna anuu ila hadlayay. Hadalladiisuna hadallo kolba kala duwan bay ahaayeenoo oon yani meel u wada socon, ujeeddo aan lahayn. Deeto markaasaan shakiyey. Waxaan is iri ninkii waa sidaa already be waad soo qaaday, maxaad samaysaa haddii uu yani uu dee isbedelo ama uu Wax dhibaato la yimaado.
la yimaado wax dhibaato?
Deeta anoo tii ka fikiraya baa waxaa maskaxdayda kusoo dhacday marka gas station istaag, gas baan qaadanaya ku dheh.
Reportka boolis.
Si boolis u waco. Intiiba iyadoon la gaadhin aan soo socdo, adi meelaha mile markaan soo dhaqaaqay baan arkay ninkii galkii kala baxay.
Safety.
Safety. Deeto si emergency aan u istaagay markaa.
Waay, brake qabtay gaariga.
Brakegaan qabtay.
Okay.
Horta inta aanan istaagin ba horta markaan shakiga dareemay suunkaan iska furay. Suunkan ayar iska furay. Suunka waxaa iskaga furay lacala ninkan haddii kusoo ataago yaanu dee kusoo gaadhin, kula gaadhin oo suunka yaanu ku qabanin. Dabeeta suunkaan iska furay markii hore. Isagoo suunku ii furan yahay baan socday. Markaa gas station baa ii dhawaa, Speedway. Intii aanan gaadhin markaa light baa kasoo yar sokeeya. Lightkii dhexdiisa markaan marayo buu ninkii gal ka saaray mididii. Galkii markuu ka saaray markaas waa ii beriyey. Deg deg baan u istaagay. Deg deg markaan u istaagay, lightka dhexdeed baan istaagay markaa. Waa ka degay gaarigii. Waan weydiiyey markaa, "What's that?" baan dhahay. Deeta ninkii mididii galkii buu ku celiyey markiiba. "I'm not gonna hurt you," buu dhahay. Deeta waxaan ku yidhi, "I don't feel safe," baan dhahay. Telefoonkii baa markaa kasoo saartay gaarigii. Xagga dambe ku tuuray.
Bahashi safety.
Ha.
Xagga dambe u dhigay.
Xagga dambe ku tuuray markaa.
Isla gudaha gaariga.
Ha, isla gudaha gaariga.
Dhabarkiisii.
Ha. "Is that better?" buu dhahay intuu xagga dambe ku tuuray. "Is that better?" Dabeeta markaa waddan dhex taaganay markaa traffic light ah, baabuur baxaan kasoo socotaa. Aniga way iga xidhan tahay. Barta kale waan taaganahay. Dhowr gaari.
Meelaad ka carartay.
Meel ka carar ma joogo. Dhowr gaari baa markaa mogta isaga ku dhex gaaray. Deeta xagga dambe ku tuuray baan gaarigii soo galay. Dad badan oo igu canaanteen inaan gaariga dib ugu soo noqdo. Waan ka degay.
Taa waan ka hadli doonaa.
Ha.
Ku soco.
Dabeeto gaarigi waan soo galay. Gaarigii markaan soo galay waxaan sii mar dambe hadduu laaco dee haddana ka deg.
Waay, gas stationka baad tagtay.
Marka gaarigii waan soo galay, gas stationka baan istaagay. Rightka iga qabanayay markaa lightka marka la yar dhaafo. Parking baan soo galay. Waxaan ku dhahay, "Niyow, I don't feel safe," baan dhahay, inaan ku qaado, cause midi baad wadataa.
Midi maa, seef baad wadataa.
Seef baad wadataa.
Midda kalena dee galkii baad ka saartay. Galka hadda ka saartana maxaa dhiman? Dee inuu igu dhuftaa dhiman. Ya, waxaan dhahay, "No, either way aan bolis ku waco ama inaad iga degta gaarigayga." Markaasuu igu dhahay, "I'm not gonna hit you." Waxaan ku dhahay, "Runtaas iyo dhahay 20 miles aan ku siidaya." Ya, marka behaviorgaaguna dee ma fiicna xaaladaadu. Marka I don't feel safe aan dhahay.
Okay.
Ah.
Waaye, markii ugu horreysay su-aalo ku weydiin intaan baasha gal ka saarin, maxaa kamid ahaa su-aalo caadiya?
Su'aalo mar wuxuu weydiinayey
Masalan, dalkaad u dhalatay, meeshaad ka timi, waxaa miyay ku weydiin?
May.
Kuma weydiin?
Waxay ma weydiin.
Magacaaga miyay ku weydiin?
May.
Waaye, maxaa kamid ah waxyaalo ku weydiin?
Waxyaabihii weydiinay waxaa ka mid ahaa Zambia mataqaanaa buu yidhi.
Waaye, dalka Zambia?
May, Zambia waxyaabahan maaragtay khaaqdan iyo midiyahan iyo maaragtay mataqaanaa buu yidhi. Baan ku Ha, waan amso.
May baa.
Haddana wuxuu yidhi group baan ku jiraa buu yidhi la yidhaahdo gold and gold black blue groupkaasaan ku jiraa buu yidhi.
Gangs.
Adiga gangs ba, I don't have idea, ma aqaan. Dabeete haddana uu iska aamusa, haddana isagaas la sheekaystaa. Dabadeeto anna markaas already waxaan ka fikirayaa waxaan uu ila hadlayo hadaladiisa iyo waxaan Iguma socotaba.
Inuu hawl soo wado. Ah, okay.
Because waxaan ka fikirayaa ninkan arbu kusoo ataagi doonaa muddada hadduu igu dhufto dee waa xanuun, moogtahay.
Okay, seefta ma weydiisay maxaad uga saartay safetygeeda haddii aanu maaragtay qof wax ku dhufanayn, muxuu galka uga soo saaray baasha?
Horta taas waa tii igu kaliftay inaan istaago.
Waa istaagtay.
Ha, oon maaragtay behaviorkiisa markaan arkay siduu u hadlayo, u dhaqmayo, ama uu keligii yani mogta isla sheekeysanayo, qof aan xaaladiisu fadiin bay ila ekayd.
Xaseero, dad badan inay ku weydiin baa laga yaabaa. Clipkan oo kale dadku ay daawanayaan, galkiibuu la baxay, cabaar baa soo socoteen, waad sheekaysateen, baashii buu qoreynaya, gadaal buu dhigay, waad ka degtay gaariga, waad ka maqan tahay. Haddiiba Ilaahay ku nabadgeeyo meesha ka baxday, ninkii alaabtiisii sista weli oo fadhiya, maxaad ugu soo gashay?
Horta waa tahay in badan dadku ku canaanteen. Horta qofku markii maskaxdiisu fadhido buu waxyaaba badan ka fikiraa, laakiin markay xaalad ku haysato, yani xaaladda siaad uga baxdaa unbaa magaranaysaa, unbaa maskaxdaada ka fikiraysaa. Runaantii horta inaan kusoo noqdo horta khalad bay ahayd taas mar haddaan ka degay. Horta sabab baan igu kaliftay. Horta safetygayga baan gaariga uga degay. Kow bay ahayd taas inaan ka degaa horta sharci bay ahayd.
Meel xunna waad istaagtay.
Meel xunna waan istaago aan ku habboonayn inaan istaago.
Oo laga yaaba inaad accident kala gashay.
Ha, inaan yani soo jeedo khasaare kale.
Baabuur ordaysa.
Ha, muxuu ahaayey, markaasa waxay u kaliftay inaan haddana intaan ku noqdo aan parking si fiican u galo. Marka arkay ninku yani uu dhinaca dambe ku tuuray muddadii, hadduu soo laaci lahaana hadda waa ka degi lahaa moogta. Marka waxaa tiri, muxuu ahaaye, gaariga parking si fiican u geli oo meel fiican istaag.
Okay, bahasha meesha u wato iyada ma kaga sheekeeye?
Meesha u wato wuxuu igu yidhi yani show off baan wataa.
Ah, okay.
Ha, kind of show off baan wataa buu yidhi.
Markaad geysay meeshii makneed?
Ma geyn, may.
Maad geyn?
Ma geyn, halkan ku dejiyey.
Ma gas stationka ku dejisay?
Ha.
Shirkadda maxaad u sheegtay marka?
Shirkadii waan report gareeyey. Waxay dhahan, "That's the big violation." Qofka inuu waxaas qaato behavior yani saa u dhaqmo waa khalad.
Okay.